Dowladda Scotland ayaa abaalmarinta mas-uulka dowlad wanaagga waxa ay siisay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Taageerayaasha madaxweynihii sagaalaadna waxa ay dirayaan fariimo iyo hambalyo ku aadan abaalmarintan muhiimka ah, xilli madaxweyne Farmaajo uu Muqdisho dib ugu soo laabtay. Waxaan eegi doonaa sheekooyinka iyo macluumaadka ku gadaaman aagga Mirnaayo iyo abaalmarintan muhiimka ah ay guddoonsiiyeen madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa dowladda Scotland ka guddoomay abaalmarinta muhiimka ah ee dowlad wanaagga, kadib markii ay si gaar ah ugu maamustay madaxweyne Farmaajo inuu u qalmo biladan muhiimka ah. Si aan diiradda u saarno macluumaadka iyo sheekooyinka ku gadaaban biladan, waxaad u baahan tahay inaad kusoo biirto kanalkan oo aad muuqaalkan like saarto. Waxaan diiradda saarnaa sheekooyinka iyo macluumaadka waaweyn ee ku gadaaman madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dhacdooyin muhiim ah oo ka imaanaya gudaha Soomaaliya. Dowladda Scotland ayaa si rasmi ah waxa ay abaalmarin muhiim ah u siisay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Biladaasi oo ahayd mid muhiim ah ayaa dowladda dalkaasi waxa ay si gaar ah ugu garatay abaalmarinta mas-uulka dowlad wanaagga, taas oo ay guddoonsiisay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dowladda Scotland ayaa si rasmi ugu dhawaaqday in abaalmarintan mas-uulka ee dowlad wanaagga ay ku sharaftay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taasoo loo aqoonsaday hogaanka ugu wanaagsan ee kasbaday ixtiraam, hufnaan iyo daacadnimo ku dhisan ilaalinta dowladnimada. Xafladda guddoonsiinta abaalmarinta oo si heer sare ah loo agaasimay ayaa loo wakiishay xubno ka socday xisbiga madaxweynaha, waxaanay kaga qayb galeen magaalada caasimadda u ah dalkaasi. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa mas-uuliyiin sare oo Scottish ah, diblomaasiyiin iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi ku nool. Gudoomiyaha guddiga abaalmarinta ayaa ku tilmaamay madaxweynihii hore hogaamiye inta uu mas-uulka ahaa ku shaqeeyey cadaalad, daahfurnaan iyo mas-uuliyad qaran, kaas oo noqday tusaale ay dowlado badani ku daydaan. Sidoo kale waxaa lagu ammaanay doorkii uu ka qaatay xoojinta dowladnimada, dowlad dhiska hay-adaha amniga, wanaajinta xiriirka bulshada rayidka iyo dowladda, iyo sidii uu sare ugu qaaday sumcadda Soomaaliya ee caalamka. Biladan oo ahayd mid gaar u ah oo muhiim ah ayaa si rasmi ah waxa ay dowladda dalkaasi sheegtay in loogu talagalay in hogaamiyaasha Afrika ee wanaagga iyo sidoo kale dejinta xasaradaha ka shaqeeyey lagu maamuusay. Mas-uulkii ugu horreeyey ee Afrikaan ah ee qaatay ayaa waxaa noqonaya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Horey wuxuu ugu guuleystay bilado fara badan oo ay qeyb ka yihiin biladaha dowlad wanaagga, inkastoo sanadkii 2024 mar suuqa la soo geliyey in uu u taagan yahay in uu helo bilada nabadda adduunyada ama Nobel Peace Prize, haddana waxaa la sheegay in arrintaasi ay ku dhammaatay wax isdabamarin. Bilada Nobel ayaa si gaara waxay dadku u xiiseynayeen inuu qaato madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, haddana suuragal ma noqon. Mas-uuliyiintii ugu dambeysay ee Afrikaan ah ee helay biladaas waxaa qayb ka ahaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya, Doctor Abiy Axmed. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sababaha sida gaarka ah loogu maamusay abaalmarintan ama biladan ay dowladda dalkaasi Scotland ugu talagashay waxaa qayb ka ahaa shan tiir oo waaweyn oo ay ugu horeysay nidaamka dhaqandhaqaale, dejinta xasradaha iyo maamul wanaagga. Intii uu talada hayay oo ku dhowaad 5 sano ahayd, waxyaabaha uu sida gaarka uga shaqeeyey waxaa qayb ka ahaa dhismaha dowlad wanaagga, waxaana ahaayeen shaqooyinkii hortaminta u lahaa dowladdiisa, iyadoo si gaara loogu tiiriyo inuu ahaa mas-uul ee u dhimriyey bulshada Soomaalida, isaga oo dejiyey xilli ay colaad iyo xasrado ay dalka ka jireen markii uu ku guuleystay 8-dii February 2017 doorasho ka dhacday hangarka Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Waxyaabaha hortaminta lahaa ee horyaalay waxaa sidoo kale qayb ka ahaa dhismaha ciidanka oo ahaa shaqooyinka ugu muhiimsan ee dowladda dalka ka jirtay looga baahnaa. Burburkii dalka gaaray ayaa sababay in ciidankii qaranku lahaa uu furfurmo, qaybtoodna ay noqdaan maleeshiyaad, halka qayb kalena ay kala dhantaalmaan. Waxaasi oo idil waxaa si gaar ah uga shaqeeyey oo ciidan tayeysan oo mideysan qaranka u dhisay oo gaarayay ku dhowaad 50,000 oo askari dowladdii madaxweyne Farmaajo. Ciidamada ilaa maanta ku jira diiwaanka ee rasmiga ah waxaa ka mid ah ciidanka ugu muhiimsan oo la tababaray xilligii ay madaxweyne Farmaajo dowladdiisa la wareegtay talada, ciidamada Haramcad oo qeybo kala duwan ah, ciidanka Gaashaan, Duufaan iyo milatariga oo dheer dhowr qeybood loo tababaray.
Waxaa dalalkii ugu horeeyey ee taageeray qayb ka ahaa dowladaha Turkiga, Uganda, Itoobiya iyo dowladda Eritrea oo iyadu siisay Soomaaliya tababarkii ugu badnaa iyo ciidankii ugu badnaa oo gaarayay ku dhowaad 5000 askari. Inkastoo markii dambe la sheegay in ciidankaas ay ku dambeeyeen meel aan wanaagsanayn markii uu xafiiska la wareegay madaxweynaha hadda talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo isagu si gaara loogu eedeeyey xadgudubyo iyo ku-tagrifal awoodeed markii doorasho ka dhacday magaalada Muqdisho sanadkii 2022 uu kusoo baxay. Farmaajo dhinaca diblomaasiyadda shaqooyin waaweyn ayay dowladiisa ka qabatay, waana tan keentay in abaalmarinada isdabajooga ah uu qaato oo dowladaha Midowda Yurub ay ku taageeraan inay bilado ku siiyaan shaqooyinka dhinaca diblomaasiyadda, maadaama Soomaaliya ay caalamka la hadashay. Waxyaabahaas ayaa keenay in dowladiisa ay sumcad ku yeelato caalamka, waxaana Soomaaliya markii ugu horeysay ee la falgashay caalamka. In ka badan 50 safaaradood oo caalamka ah oo ku kala yaala Yurub iyo Amerika ayaa Soomaaliya waxa ay dib u howlgelisay, kuwaas oo xilligii dowladdii milatariga ay dhacday ay burbureen. Sidoo kale waxaa Soomaaliya kusoo hirtay diblomaasiyiintii ugu badnaa oo iyagu qabtay adeegyo waaweyn oo ay Soomaaliya kula falgelayaan. Dhinaca adeegyada dhaqandhaqaale, soo nooleynta xarumaha danta guud iyo adeegyada kale ee bulshada ayaa sumcadda madaxweynaha kor u qaaday, waxaana la soo nooleeyey xarumihii ugu muhiimsanaa ee dalku lahaa. Dib u dayactir weyn ayaa lagu sameeyey dhismihii National Theatre, xarunta guriga hooyooyinka, madxafka qaranka, garoonkii tuulada ciyaaraha iyo dhowr meelood oo kale. Waxaana qorshaha ku jiray in dib u dayactir lagu sameeyo xarumo waaweyn oo ay qayb ka ahaayeen Bangigii Dhexe ee Soomaaliya iyo dhowr goobood oo kale oo dowladda madaxweyne Farmaajo ku talagashay in aada looga shaqeeyo. Haddana waxaa jiray walaac kale oo siyaasadeed oo laga qabay cidda xukunka la wareegaysa. Markii madaxweyne Farmaajo uu talada wareejiyey si dimuquraadiyadna uu kaga baxay filada, waxaasi oo dil isku bedeleen in la lunsado hantida qaranka islamarkaana lagu tagrifalo si rasmi ah, sida ay qabaan dad badan oo ishaafalateeya siyaasadda. Waxaa meesha ka baxay nuxurkii dowladnimada iyo shaqadii ay tabceen madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Kheyre. Soomaaliya ayay caalamka tuseen inay guul la taaban kara gaartay xagga amniga, dhaqaalaha iyo horumar la taaban karo. Shirar waaweyn oo caalamka ay uga qayb galeen oo ay qayb ka ahaayeen kulamadii muhiimka ahaa ee ka dhacay magaalooyinka Beijing, magaalooyinka Tokyo iyo sidoo kale magaalooyin ku yaala qaaradda Yurub iyo kuwa Amerika ayaa ka markacayay sida ay Soomaaliya u gaartay guul muhiim ah. Nidaamka dowladnimada oo lagu daray hanaan farshaxanimo oo dhinaca dhaqaalaha diblomaasiyadda sare loogu qaaday ayaa sababtay in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markan uu u tartamo in talada uu mar kale isu soo taago. Bartamihii bishan aynu ku jirno ayuu dalka dib ugu soo laabtay iyadoo ay la socdaan jamaahiir cusub, waxaana uu degay aagga Miranaayo, halkaasoo noqotay meesha keliya oo indhaha warbaahinta ay kusii jeedaan, waxaana ka imaanaya warar dowladnimada looga hadlayo. Farmaajo marka uu degay aaggaas waxay dad badan u arkayeen in khatar amnigiisa la xiriirta ay ka imaan karto. Haddana waxaa jirta in dowladda madaxweyne Farmaajo iyo tiimka hogaaminaya siyaasaddiisa ay u arkaan fursad kale in Farmaajo laga soo dhiso halkii laga dumiyey oo ah Mirnaayo. Mirnaayo waa meeshii madaxweynaha laga soo weeraray oo taangiyo dagaal iyo ciidamo hubaysan ay dowladdiisa ka ridi rabeen, taas oo ahayd weji siyaasadda Soomaaliya ku cusbaa. Laakiin markii uu dalka dib ugu soo laabtay waxaa sare u kacday sumcaddiisa iyadoo aan la dhigin soo dhoweyn weyn, waxaana hadda muuqata in weli ololo xoogan ay xisbiga ku jiraan, walow aan lagu dhawaaqin tirada xubnaha qaybta ka noqonaya ama garbaha u noqonaya xisbiga madaxweynaha. Weli lama daafurin oo lama shaacin nidaamka garabka siyaasadda iyo garabka dhalinyarada ee xisbiga Nabad iyo Nolol. Inahaas oo idil waxay qayb ka ahaayeen waxyaabihii sumcadda iyo muunadda u yeelay dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo hadda Muqdisho ku sugan waxaa dhowaan la filayaa in xisbigiisa uu ku dhawaaqo iyo cidda garbaha u noqonaysa, gaar ahaan ragga saaxada siyaasadda ku cusub iyo rag kale oo iyagu ahaa raggii ugu muhiimsanaa muddaxileedkiisa. Ragga sida gaarka ah loogu tiirinayo inay madaxweynaha garba siyaasadeed u noqonayaan waxaa ka mid ah duqii hore ee caasimadda Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, siyaasiyiin kale oo iyagu cudud iyo taageero kale u sameynaya madaxweynaha. Mirnaayo waa meesha laga heli doono dhammaan macluumaadka iyo sheekooyinka dowladnimada iyo sida loo wajihi doono doorashada.
Maadaama Farmaajo si gaara loogu tiiriyo inuusan qayb ka noqon siyaasadaha isdiidan iyo mucaaradnimada isdabajoogga ah ee ka jirta caasimadda, waana siyaasiga keliya ee loo arko inuu ku faa'iiday aamusnaantiisa. Haddaba waxaan diiradda saari doonaa macluumaadka iyo sheekooyinka xiga ee dowladnimada ku saabsan, waxaana wararka inta badan aan ku eegi doonaa waxa kasoo kordha aagga Miranaayo. Soo dhawaada, saaxiibya.
Halkani waa Xogsan News. Waxaadna ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo dhacdooyinka caalamka wakhtiga ay dhacayaan ayaana idiin soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, halkan waxaad mar walba ka heli doontaan warbixinno iyo warar ku salaysan xaqiiqda oo aan u hayno markaasi caddaymahooda. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar oo muuqaalka la garey, la wadaag muuqaalka saaxiibada si uu u gaaro saaxiibo wanaagsan sida adinka oo kale. Mahadsanidin.